Muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab iyo dhadig miduu ahaado, isagoo weliba iimaan leh, isagoo iimaan leh. Culimmadu markay ka hadlahayaan shuruudda qabuulka camalka, labaa loo shardiyaa: ikhlaas inuu yahay, mutaabaca inuu leeyahay. Intaa maxaa weheliya? Qofka la imaanahaya camalka kale inuu mu'min yahay baa lagu daray. Ayib, wa huwa mu'min, hadduu camalkii saalix ahaa weliba ikhlaas uu ka yahay, uuna kaga dayanayo waxa weeye ii sheeg nebigii salawatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin nebiga uusan u rumaysanayn nebinimo, camalkaa ma la aqbalaya? Laa, maya, lama aqbalayo. Marka qofka noocaasoo saddexdaa shardi oofsada, maxaa laga helaya? Uu helayaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka waa xayaatadii murugada laga qaadayay. Marka kullamaa murugo ay ku soo food saarto, maxaad u baahan tahay? Iimaanka iyo camalka saalixa waxyaabaha quweeye raadi. Caaisha maxay leedahay? Idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nebigu markii arrinu ay ka hor timaado oo ay murjiso, salaaddu u degdegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laba ragco tuko, afar tuko, sujuudda ku dheero, wahaluma jar. Ayib, waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo iimaanku inuu daawo u yahay hamiga iyo xusniga kugu daliila: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Qofka mu'minkaha la yaab leh, amarkiisoo dhan waa wada khayr. Qof sidaasoo kale ana ma jiro mu'minka ma ogi. Haddii uu farxad la kulmo waa shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Haddii ay dhibaato uu la kulmo iyo wax adag, xaalad adagna, waa dul qaataayo, iyana khayr bay u noqotaa. Sidaa darteed mutaajara daa'ima maca Allah buu ku jiraa. Qodobka labaad waa maxay? Inuu qofku ku farxo waxa u soo xasilay ee ajarka weyn ah. Limaada? Kullamaa aad dhibaato la kulanto, dhibaatadaas waa un imtixaan. Kullamaa aad dheef la kulantana, dheeftaasu waa imtixaan. Labada imtixaanna jawaabay kaa rabaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka inuu ku farxo saan baan hadda u imtixaamana waa inaan ka gudbaa, qofku yihahda alxamdu lilah. Ayib, wuxuu yidhi: maa yusiibu lmu'minu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan. Ma asiibaan qofka muslimka ah daal iyo murugo iyo hami iyo walwal, walaa adan walaa qam, ilaa haddii uu waxa weeye asiibaan xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigo, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, ilaa haddii ay taasu dhacdo Ilaahay gafafkiisa ayuu ku dhaafaa buu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhibaatadii way timid, laakiin Allan ugu sabrayaa. Macnaheedana waa maxay? Dembigaa laiga burburinayaa. Arrinta iyada inuu ku farxo waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa hamigii uu ka yaraado. Waxaa kaloo hamiga cilaaj u ah macrifatu xaqiiqati dunya, adduunyada tan xaqiiqadeeda qofka inuu ogaal u yeesho. Oo adduunka looguma talagelay in lagu raaxaystee, waa daar loogu talagalay inay isrogrogto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Nabigii baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh macraka lagu jabinayey. Adigu xaggee baad joogtaa? Xaggee guusha kaaga taallaa? Yaa kuu qoray? Miyaadan qaldamaynin? In yacni lagu imtixaamo qayb waxay ka tahay iimaankaaga heerkuu gaarsan yahay in la tijaabiyo, amabase khalad aad gashoodan ka toobadkeenin lagaaga tirtirayo. Ayib, marka intaa maxaa weheliya? Adduunka kan inta aad joogtid laba mid baad ku tahay: qof loo baahan yahay oo macno la jooga, garanaysaa, qof macno la jooga inaad noqotid, ama qof culays ku ah oo laga raysan doono inaad noqotid. Marka qofka markuu adduunkan dhaafayo, ayadoo dhan baa lagaa kaxaysan doonaaye, wuxuu noqonayaa mustariixun wa mustaraaxun minhu. Adigu marka kee baa tahay? Isweydii. Ha ka fakerin maxay mashaakilkan uu ii qabtay, laakiin waaba lagu qaadan karaaye, haddii lagu qaato talow ma lagu darsan doonaa mise waa lagaa raysan doonaa? Adigu ma raysan doontaa mise adduunkaad u shallaayi doontaa? Haddaad ka raysata adduunyada uma shallaayi doontid, haddaad u shallaydana adduunkii baa kuu fiicnaa weeye macnaheeda. Marka waana tii uu sii fasiray nabiga uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mustariix muxuu yahay? Alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illah. Addoonka mu'minka ah.
Wuxuu ka nastaa daalka adduunyada iyo dhibkeeda, wuxuuna ku nastaa Ilaahay raxmaddiisa. Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu alcibaadu waalbilaad waashajaru waaddawaab. Xadiidka Bukhaari baa wariyey iyo Imaamu Muslim. Kan faajirkaa miya waxaa ka nasta oo ka raaxaysta addoommada iyo dalka iyo geedaha iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo xayawaanka ayaa ka nasanaya. Marka adduunkaasu qiimo ma leh. Qodobka afaraad oo lagu daweeyey cilaajka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa humuumta adduunka iyo qumuumteedu waxay kala tegtegsiiyaan nafta. Sidaa aawadeed adigu inaadan noqonin kii naftiisu ay ku kala tegi lahayd qami adduuna ku soo maray, waayo uma noolid adduunka kane, wax ka weyn baad u nooshaa. Walalaakhiratu khayrun. Wa faraqa calayhi shamla, waxa uu celcelinayana waa laga kala geeya, bur baa looga dhuftaa. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyadana ugama timaado ilaa wixii loo qadaray ma ogiye. Fii suurati Isra Ilahay muxuu leeyahay? Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa kuma liman nuriid. Qofkii doonaya middan degdegaysa inuu wax ka helo, waxaanu u dedejinnaa ciddii aan doonno wixii aan doonno. Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuura. Jahannamo ayuu galaa isaga oo dhaleecaysan oo guul darraystay buu leeyahy subxaanahu wa tacala. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min, mar labaad bay nagu soo noqonaysaa wahuwa mu'min, oo sheegaysa iimaanku inuu shardiya qabuulka camalka. Qofkii aakhiro raadiyaa, ilaa dad badan oo aakhiro doonahayo jira, wa sacaa laha sacyaha, socodka ay mudan tahayna u socdaa, wa huwa mu'min, oo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa socodkooda waa la mahdiyey. Adoo adduunka jooga haddii mahadnaq Ilaahay uu kaaga yimaada ka war, oo lagu yidhahdo Ilaahay baa ku mahadnaqay, cidda mahadnaqaysa lama sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Sidooday ku mahadsan yihiin adduun iyo aakhiro. Marka markuu qofku uu dareensado humuumta adduunka inay tahay waxaa qofka kala firdhinaya, hamigiisa hami aakhiru ka dhigaya. Hamiga aakhire markuu yool ka gaaro, adduunyada iyadoo ordaysay u imaanaysaa oo uusan isagu uusan dalbanin. Atibadu way ka hadlaan arrintan hamiga iyo walwaaca, waxaana lagu sheegaa xanuunada la yidhahda aliktikaab, maxaan ku dhaha, alikti'aab ayaa lagu sheegaa. Ikti'aabkaasu waa waxa hadda ay u yaqaanaan depressionka. Waa xanuun ay ku sheegaan xanuunada casriga ah inuu yahay oo adduunka aafaaqdiisa oo dhan ku faafay. Waxaa kalifaya gaaladu 80% iyo ziyaado in ka badan inay kiniino ku seexdaan musakinaad ah. Halka ku dhacay soo maha? Dadka barwaaqada haysta oo adduunka maamulaya maxaa kalifaya inay hurdada waayaan? Qalbigu ama ruuxdu Rabbi bay xaggiisa ka timid, isagayna dugsataa. Haddii Rabbi laga dheereeyo dhibaato uma yara. Oo waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka intuusan gaarin aakhire inuu ku indhabeelo, adduunka cidhirigiisaa loo keenaya. Marka waa inuu helaa xaaladdaas wuxuu kaga baxo. Sidaa darteed nisbada intixaarka way sii kordhaysaa marka Yurub la joogo. Nisbada, wallahu lmustacaan, dadka nolosha ka dhacaya oo shalay iyagoo fiicnaa maanta noqonaya drop outka way sii badanaysaa. Nisbada shalay toole fiyoobida lagu tirinayay oo berri toole la ictibaarinayo inay howlgab yihiin ayagoon da'di gaarin waa ay badanaysaa. Talow maxaa keenaya? Xanuunka isaga ah oo hadda ay u bixiyeen ikti'aabka ayaa keenaya, oo cilaajyadiisa aynu soo marnay. Xanuunka noocaasa marka waa la wadaagaayoo gaal iyo muslimba waa ay wada qabaan. Inkiraaddiisu sax ma aha. Dad baa inkiro oo depressionka kuma dhaco qof muslimo, warkaa waxba kama jiro. Inta gaal ku dhacaysa waa kugu dhici karta adigana. Limaada? Ma jira daliil sheegaya xanuun hebel kuma dhaco muslimiinta. Soo war la yaqaana maaha. Xanuunkaasuna waa waaqic, waana yaallaa. Weliba dadyowga uu ku dhaco qayb waxaa ka abaa la yidhi dadka dalalkooda ay ka jiraan dagaallada, xasillooni darrada, dadka qaba mashaakilaadka caa'iliga ah, dadka dhibaatooyinka nololeed ee adag soo mara, intaasoo dhan annagay nagu dhex wareegeysanayaan xanuunkaa. Marka Soomaaliya markii lagu cabiray, Soomaalida waxay tidhahdaa waa buufis. Soomaalida maqal buufiska, hebel buufis buu qabaa baa lagu leeyahay.
Si kale marka loo yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waa waalida dhaqanta weeye. Ninkii waa labisan yahay, xaas baa u jooga, carruur buu dhalay, laakiin waa waalan yahay, qac weeye. Ma garat? Reerkii waa cadaaban yihiin, ilmihii waa cadaaban yihiin, isagii waa cadaaban yahay, masaajidkii waa lagu cadaaban yahay. Mushkila lama fahmahayo. Midi midi ku taag, reer celu joog maqli jirteen. Maanta iyo berri wuxuu diyaar u yahay inta masaajidkaa joogto qof qof inuu la murmo, inuu la dagaalamo, tiisa keliya inuu socodsiiyo. Xanuunada noocaas oo kale ah marka waxay u baahan yihiin cilmi ahaan in loo daraaseeyo. Waa xanuun jira, ma jiro baaritaan sax ah oo inta dhiig lagaa qaado lagaa soo helahayo waxaa ku haya xanuunkaas ikti'aabka ah. Laakiin maxaa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa waxaa la yidhahda physical exam, tijaabo waxaa la yidhaahdo camali ah oo qofka la marinayo ayaa lagu ogaanayaa. Oo qofkii maxaa la weydiinayaa? As'ile ku saabsan noloshiisa. As'iladaa su'aalaha haa iyo maya si uga jawaabo baa waxaa ka soo baxaysa qofka kan category-gee ku tirsan yahay. Waa kow. Haddana levelkee buu ka joogaa? Waa labo. Muxuu u baahan karaa oo cilaaj ah baa meesha ka soo baxaysa. Annagu marka cillad baan qabnaa marka arrimuhu ay ku tacalluqa, mana aha waali, ma aha, raalli ahadaya, ikti'aabku heerka waalida qacda ama gaarsana, laakiin waa maxay waddadii loo sii maraya waalida weeye. Maalin buu waalan doonaa ama waa isdili doonaa ama qof buu dili doonaa. Soo war cadaaday ma? Dadkan iska wada kongaraysan oo nin walba uu rabay nin inuu ka takhalluso, ha u malayn fiyoobi inay ka keenaysa iyo care iyo ma aha, care ma aha. Waa xanuun u baahan qofkii in lagala hadlo oo loo geeyo atibo cilmu nafsiga ku takhasustay, qur'aan in loo akhriyo, tafsiir in lagu xiro, dikri in lagu xiro, waa haluma jar. South African joognayo, nin baa sheekeynaya, bishii Ramadaan baa la joogaayo, wuxuu yidhi: "Sheekhow, meeshan baa nimidoo waxaa aan derisnahay," buu yidhi, "nin waddankan u dhashay. Bal haddii saa u yimid, bal fiiriya. Qaati billahi baan ka istaagay," buu yidhi. Su-aasha waa qoranta. "Waxaan ka fikirahayaa," buu yidhi, "hadda Ramadaanka markuu dhammaado inaan ka takhallusay, ma ii bannaan tahay?" buu yidhi. Mushkila. Marka xalkeennoo dhan muxuu yahay? Qofku xalkiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu fahmi waayo qoorta ka goo, kow kaga sii. Marka waa junuun waay. Qofka marka dhakhtar in loo diru u baahan yahay, xoogaa yani dhufayska uu ku jira laga saaro, dal nabadaad joogtaa la yidhaahdo, dil wax laguma xalliyo, waa haluma jir. Waa kow. Markaad u tagta marka takhaatiirta, su'aalay ku weydiinayaan xanuunkan oo kale. Annagu waxaan isku qancinnay xanuunku waa jiraa, horta waa fara badan yahay. Markuu fara badan yahayna waxaan isku qancinnay haddii takhtarka loo tago waa kaaga sii darayaayo, ama wuu ku durayaa ama kiniin buu kuu dhiibayaa, ahbal baad noqonaysaa. Marka qofkii wuxuu ku jiraa xabsi, waa bukaa, daawadiina been baa looga sheegay. Laakiin xaalku sidaa ma aha. Takhaatiirta uma tababarna inay wax dilaan, ee takhaatiirta waxay u tababaran yihiin inay wax daaweeyaan. Ilahay baa daawada haya subxana wa tacaala. Markaad u tagtana inta badan wixii cilmigu u barteen wax uun u qalma baa ka soo noqonaya. Marar badan bay dhacdaa inta xanuun loogu tago daawadiisa in laga soo waayo, laakiin inta badan waxaa dhacda wax uun qofka relief u noqda inuu ka soo helo. Kama duwana marka qof ay ku dhacday sokor, kama duwana qof dhiikar qaba oo kinin yara loo qoray oo la yidhi nolosha inta kaaga dhiman iska isticmaal. Haddii qofkuu sokorow qabo oo la yidhahdo kiniinkaa isticmaal ama irbaddaa isticmaal, sokortuna waa kaaga yaraanaysaa, waadna ku survive garaynaysaa, muxuu ka qaban karaa? Oo waxba soo maaha. Tanna waa nafsa shay. Takhtarkuu qofku u tegayaa, su'aalaa la weydiinayaa. Shardigu muxuu yahay? Inaadan been ka sheegin, inaadan been ka sheegin. Maxaa yeelay takhtarka haddii aad been u sheegtay, hadda been baa usoo baxaysa. Waxaa u soo baxaya natiijadii aad rabtay waxaanan ahayn baa soo baxaysa. Xanuunkiina weli waad qabtaa, waanu kaa caawin karaa. Takhtarku marka wuxuu ku weydiinayaa: waxaan ku hayo ilaa intee bay ku hayeen? Ilaa xumaato intee la-eg baad ka dareemaysaa oo see bay u adag yihiin? Kow, haddii uu yahay xanuunkaas depressionka ama buufiska la yidhaahdo, qof noocaasoo kale ahoo yaro fudfududaa oo family ka tirsan oo sidaa dareemaysa dareensanaa oo carab badnaa oo dabeecad xumaa oo dadku ay isqaban jireen 24 sac ma jiraa baa lagu weydiinayaa. Haddii waa waxyaabaha la creditiga keeni kara weeye. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa: ma leedahay Waxaa la yidhaahdo taariikh isticmaal ama sixun u isticmaal daroogo. Annagu qaadka agtana xalaalkaa soo ma oo laysku cuno loo kitaab dayin. Dadka qaadka cuno waxay favor u yihiin in xanuunkaas uu ku dhaco. Garanaysaa? Inta aan dhakhtarku uusan ku baraaruginna ayagoo waalan bay nala joogaan, waayo tasarufaadkooda qof yooba sameeyo. Garanaysaa? Markaasaa waxaa ku dhiban in alle intii u dhoweyd iyo intii ka fogeyd intaba. Inahaas markii lagu weydiiyo marka waxay u baahan tahay inuu qofku ka bixiyo wixii saxda ahaa. Calaamadaha lagu aqoonsanayo maxaa ka mid ah? Qofka inuu murugo dareemayo. Murugadaasu ilaa iyo intee baad dareemi kartaa? Maantan wax la kulmay, dhib bay noqotay, dhibka isaga ah waxa weeye Ilahay kuma sama diiday, waxa weeye ii sheeg baa iga keenaya, laakiin insha Allah waa ka gudbayaa. Berri marka la gaaro, shalay iyo maanta isku mid ma aha, rajaad arkaysaa wax kaloo fiican, laakiin murugadii baa kugu dheggan. Ma tahay mise maaha? Ma fiyoobid. 5 sano ka hor wax dhacay baa weli walwal kugu haya. Macnaheedu waa maxay? Meeshii baad weli dhaafilaada. Waana midda na kala haysata weeye, midda hee na kala haysata. Maxaan isu haysanaa? Ree hebel 50 sano ka hor nin bay hadda ka hor naga dileen, oo mabaadan noolayn, maxaa kaa khusay adiga? Kii dilay ma noola, kii la dilay ma noola, dadkii qadiyadda ay qabsatay waxba kama joogaan. Marka ma ree hebel baa mise hal nin baa dilay? Laisweydiin mahayo. Qofkaad dhufays buu meesha ka gelayaa, qof ree yani ree hebel oo dhan intay isu yimaadeen inay hal nin saasoo kale ay ku dileen oo kale. Xitaaba haddii ay dhacdo oo maanta la joogo xaaladdu ay isbeddeshay, miyaysan wax iskaa bedelin adiga? Arrimahaasu marka waa junuunka caamka ah ee bulsho qabsada waay. Marka murugta noocaas oo kale ah oo qofka aanan faaruqaynin waa astaan. Maxaa kaloo astaan ah? Emptiness, qofka inuu gudaha ka dareemo faaruq, waxba kuguma jiraan, fikir ma leh, hal abuur ma leh, waxba soo kordhin mahayo. Maxaa kaloo ka mid ah? Inuu dareemo qofku waxaa la anxiety amaba se nooc iska fudfudayd oo waali waali ah inuu dareemo, oo waxa Soomaalida ay tirahdaan hebel waa suufi oo kale. Ma garanaysaa? Adeer, suufi ma jira, takhtar ugeey, khayr Allah ku siiye. Ma garat? Ninka hala dabiibo. Ayib, marka haddii waxaasu ay muddo socdaan, waxay u baahan tahay takhtarka in sidaas loogu sheego. Wuxuu qofku dareemayaa calaamadaha ka mid ah inuu yahay qof aan xaaladda haysato kaalmo aanan ka haysanin, cid caawinaysa aan lahayn. Ma garanaysaa? Helpless weeye. Waxaan isagana kama bixi karo, cid ka bixinaysana uma muuqato. Ama wuxuu dareemayaa qiimo darro, sidaa darteed isagii baa muraayad isku eeg eegahaya. Maxaa laga yaabaa xaaladan oo mujtamac dhan khusaysa inuu u kharibo min ajli inuu ka dhex raadinaya meesha isaga adiga xaggeed ka muuqataa oo kale. Waa nooc junuun ka mida, waa depressionka nooc ka mida weeye. Kow, waxaa laga yaabaa inuu dareemayo wax soo dhaafay inuu dembiilo ku yahay, dembigaasaan galay, saan weeye, waxa weeye ii sheeg. Marka qofkaasu dembigaas uu dareemayo baa wuxuu ku kalifayaa noloshiisii caadiga ahayd inuu, maxaan ku dhaha, si sax u exercise gareeyo. Rajabeel inuu qofku dareemo rajabeel. Waxaa iyadana calaamadaha ka mid ah inuu dhibsado xaaladda uu ku jiro. Waxaa iyana ka mid ah in xiisaha uu u qabo inuu nashaadaad cusub keeno inuu hoos u dhaco. Qofkii waaba islaab eber weeye, halkaasuu iska yaallaa, shaqo qaban maayo. Hadduu shaqayn jiray, haddii uu firfircoonaa ma firfircoona, xiiso uma qabo waxqabad, iskuul hadduu aadi jiray waa ka soo istaagay. Sabab kalifaysa iyo muqadimaadna ma lahan. Waa calaamad. Enerjigiisii baa hoos u dhacay, enerjigiisii iyo firfircoonidiisii baa hoos u dhacday. Dhaqsuu marka u daalayaa, wuxuu dareemayaa inuu, maxaan ku dhahaa, cagajiid yahay, caajis yahay, routiinkii nolosha ayaa dhibay, waxay u eg tahay noloshii inuusan maarayn karin. Dareenka noocaasuu qabaa. Arrimaha noocaas oo kale markay jiraanna ayadana waxay u baahan tahay, waa calaamad. Wuxuu dhibaato ku qabaa xagga focusinka, inuu wax focus gareeyo amaba se tarkiis uu sameeyo. Oo Ilaahay maqaadiirtiis casharadu intee bay socdaan, cilmi baa laga kororsadaa, soo ma? Qofkii wuxuu kula joogayaa 5 daqiiqo bay maskaxdiisu kula joogtaa. 5 daqiiqo ka bacdi maskaxdu waa tegaysaa. Dee hadduu kaa haray oo bad kale iyo maskaxdii ay gashay, waxaan xiise u yeelan mahayaan. Xoogaa ka bacdi riddu ka boodahayaa. Casharadani ma ku aragteen arrintaas iyada? Ya Dadka baxaya marka daaweyn bay u baahan yahin qaarkood, raallina ha ahaadaan. Soo war la yaqaana maa?
Naga hari maayan markaas.
Yaa.
Naga hari maayan markaas.
Ma garanaysaa? Wax naga hari maayaan buu yidhi. Waxaan rabnaa marka calaamadaha noocaas ah. Waxaa isbedelaya qofka hurdadiisii ayaa isbedelaysa, oo ama qofku qof hurdo badan seexduu ahaa way yaraanaysaa, ama qof hurdo badan seexduu ahaa hurdadii baa sii badanaysa, ama qof hurdo yar seexduu ahaa ee hurdadii baa tirada ka badanaysa. Calaamadahii ka mid xanuun inuu dareemo. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo soo midan ay qof dhahayo halkaas baa wax iiga taagan yihiin mana aqaan, iyo qaar ku dhahayo halkaas dalool baa iiga yaallo ilaa iyo dabadu isku xiran yahay. Ma garanaysaa? Ma jiro dalool meeshaas ilaa intaa isu furan ma jiro, laakiin maskaxdii baa maxay bixinaysaa? Calaamad ah iyo tilmaan ah halkaa waa ku dalooshaa, waa magaciisiisanta. Cilladda oo dhanna maxay tahay? Maskaxdu saan bay u samaysan tahay, unugyo isku xirxiran waaye, unugyadaas way wada shaqeeyaan, unugyada qaybo ka mid ah block-garaysmaya, fariin qaladay marka bixinayaan, ama fariintii saxdayda ay bixin lahaayeen baa meeshii ka baxaysa. Qofkii qof degan buu ahaa, calaamadaha waxaa ka mid ah xasilooni darra ku dhacaysa, waa fudfududaanayaa, xasiloonidii buu waayayaa, ma fadhinayo, indhuhu ka galacsiinaya, xagga fiiri, xaggaa magaciisiya, kan kidaa fulaan. Arrintaa cillad baan ku qabnaa. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Soomaali lagu kari waa dariiqa soo fariista, gabadhii soo baxda halkaasaa laga fiirinayaa, eeg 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 se u soo socoto ilaa intay ka kufi gaarto, xagga kalena waa loo sii fiirinaya. Haddana waa la badan yahay. War maxaa laga fiirinaya qofkan? Maxaa kaa khuseeya? Sharqan yar baa dhacaysa, xaggaas ula boodaya. Su'aal: wax kastoo dhac miyay ku khuseeyaan? Wax la ignore gareeyo soo ma jiraan? Qofkan adiga kuuma socdo, kulama socdo, ma taqaanid. Soo war la yaqaana ma? Miyaadan kaga dhigi karin dameer iyo nin fuushan dayma iga deeqda? Qofkan meeshan maray hal mar fiiri, qofkii qofkaad rabtee maaha, ka soo jeedso. Marka qofkii marka xasilooni daraa dhacaysa, xasilooni darrada maxay keenaysaa? Arrimo fuduuliya marka inuu ku dhaco. Xasilooni darrada noocaas haddii dareenkeedu u jira, iyana waa calaamad. Waxyaabo uu qofku ku raaxaysan jiray ama uu jeclaa inuu interestiga u waayo, ama waxyaabo uusan jeclayn xiisahooda inuu ku bato. Cala sabiili almithaal, yacni qofka kan gurigiisa nin dhaqduu ahaa, reerkiisa u xilqabuu ahaa, mar keliya waxa weeye himadii waxaa ka guuraysa qoftii dumarka ahayd. Annagu maxaynu dhahnaa? Ninka qoftiibu iska nacay. Oo maxaa dhacay? Uma hawmoonayuu leeyahi. Oo muxuu rabaa? Naa kaluu raba inuu tijaabiyo. Tijaabo ma baahna, maskaxda inaad tijaabisaad u baahanta. Meel baa isxirtay, mid kale haddii lagu geeyana sidoo kale umaad noqonaysaa. Soo war caddaaday maa? Cagsi ka dhig, wuu iska fiicnaayo, caadi buu ahaa, mar kaliya furaha wax lagu rogay oo kale bay qof walba oo dumara maxay u noqonaysaa qoftiisi. Garanaysaa? Waa dadka wax kufsaday iyo dadkan ay dhahaan Soomaalida waxa weeye ii sheeg, ma arki kara qof dumara hortiisa martay, bele kale ma qabo. Maskaxdii fariintan celin lahayd oo dhihi lahayd qoftaan qoftaadii ma aha, meeshii baa xiran. Waa garad soo maaha? Tii soo hormartay marka waa tiisii weeye. Waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo maajitoore aan cunnada ka dhergin. Ma garanaysaa? Kiilo baastaa loo keenayaa, dam buu ka siinayaa, nus kiilo xalwaa ku dar, dam. Mid kale haddaa keenta waa cunahayaa buu ku leeyahay.
Maanjitooraha ilmahan yar ma fahmayaan, sheekh.
Maxaa khaldamay? Yacni qofku inuu noqdo qof appetite badan, cunno cun badan inuu noqdo. Cunno cunkaas marka waxba kama qaldano kale. Markii cunnadu calooshu ay dheragto, maaha caloosha waxa cunnada joojisa ma aha. Unug maskaxda ah wuxuu leeyahay waa dheragtay, jooji. Ma tahay mise maaha? Kiibaa marka shaqagab ah. Maxaa la rabaa marka? Kii in la activate gareeyo, takhtar inta loo tago, daawooyin yara la qaato, la magaciisiyeeyo, qofkii marka uu dib ugu soo noqdo, okay, cunnada markuu ka cuno intii ku filayd qof uu ka cuni jiray inuu markaa dhergo. Dadka noocaasa marka waxay u koraan si aan caadi ahaynoo, yacni ama hilib waxaa fuula khayri caadi ah, ama xubnaha qaarkood baa siyaado u weynaada caloosha oo kale, ama wala yani mushkilad buu la kulmaya. Bilcagsi ka dhig, ninkii oo cunnadiisu caadi iska ahayd baa cunnadii waxaa loo saarayaa uriso. Qofkii marka qorisanaya afle buu noqonayaa. Ninkii cunnadii buu ka go'ayoo waa iska nacayoo saan weeye oo may qofku cunnada iskaga nici kara faj'atan. Maxaa nacsiiye? Waa in la baaraa, ayadana waa calaamad kale weeye.
Waxaa iyana la mid ah dheefshiidka inuu mashaakil kala kulmo, cunadii aysan dheefshiidka si fiican. Dhakhaatiirta raalle ha ahaadaan, insha Allahu tacaala, cilmigoodii baan ku jirnaa, laakiin maadaama murugo la keenay, depressionkii meeshii buu soo dhexgelayaa. Marka waxaan doonaynaa inaan, haddii Ilah yidhahdo, xoogaa u yar ama hana cilmigooda, haddii Alla idmo. Waaye, mararkuu ugu sii xun yahay marka waa goorma? Markuu ugu sii xun yahay waa markuu uu gaaro qofku inuu ku fikiro nolosha tan in la noolaado ma astaahisho, isdil, ama marka uu ku fikiro hebel soo dil. Heerkaa markuu joogo oo qofku uu yidhahdo noloshu qiimo ma leh, ma garanaysaa, oo ama inuu dad laayo ama isagu uu isdilo, qofkaas waxa weeye xaaladiisu meelaha ugu sarreeya ayay maraysaa. Waxaan oo dhanna maxay ugu noqonayaan? Habdhiskii iyo qaabkii maskaxda u samaysnayd oo aan u shaqaynaynin sidaa iyada ay u muuqato. Marka takhtarka marka loo tago oo symptomskaas loo sheego, waxa uu kala soo baxayaa xanuunka ku haya waxa uu yahay, heerka uu kaa joogo. Markaa kabacdi buu kuu qorayaa doses kuu qalma. Dad baa ku caafimaada oo kaga raysta, dad baa, wallahu almustacaan, ay dantu qasabtaa weligood noloshooda inay wadaan. Marka waxaan marka qofku xoogaa nooc u eg maskaxiyan tuunka uu ku dhacayo, ama il buu qabaa ama jin baa haya ama sixir baa haya, sax ma aha. Marar badan bay dhacdaa qofka marka Qur-aanka lagu aqriyo inuu iska ooyo, iska ilmeeyo. Oohintan waxaa ka keenaya jin ma aha, laakiin oohintan waxaa ka keenaya murugadii ku aasnayd buu la burqanayaa, garanaysaa, xaaladdii uu ku jiray. Arrintaa marka dadyowga dalalkeenna oo kale ka yimaada waa ay ku fara badanta. Hay-addan caafimaadka adduunkana waxay sheegeen in boqolkiiba, maxaan kuugu sheegaayey, tiro aada u badan oo maalan yacni ka badan 40 ka badan inay waali qabaan ama xanuunkaas ay qabaan ama ay u socdaan waalidii. Soo war la yaqaana maaha. Markii marka dadkeennu ay noocaas yihiin, waxaynu u baahan nahay qofku inuusan ka dhiganin xanuunkii waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Taa marka waxay leedahay takhtarkii in loogu tago. Diintii waa daawo, waa sax, laakiin waa xanuun la mid ah sida hergebka oo kale ama la mida TB-da oo kale oo u baahan xabuub mucayan in loo qaato. Waxaad ku sii dartaa marka cilaajka diiniga ahaa, aliimaanu walcamalu saalix ku dar. Waxaad ku dartaa xaqaarat dunya inaad tasawurto. Waxaad ku dartaa, maxaan ku dhahaa, inuusan shataad kugu dhicin dihni ah oo adduunkaaga aadan ka dhigan hamigaaga ugu sarreeya ku darso. Waanuma jira. Mutakhasisiinta nafsiyiinta ah waxay yidhaahdeen xanuunka noocan oo kale ah daawo mucayan ahoo looga buskoodo si kama dambaysa ma jirto. Markii daawooyinka la celceliyana daawada diineed daawo la mid ah loo soo heli maayo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Doctor Ramis Taha, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Arwen Beck ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka psychologistaha ah oo la yidhaahdo Albert Ellis la yidhaahdo. Raggaasoo dhan waxay wada caddaynayaan in cilaajka kanu waxyaabaha yani xanuunka kan lagu cilaajiyey ay qayb ka tahay inuu qofku helo waano iyo la tashi waano majar oo aysan qasab ahayn kin inuu qaato. Haddii laisku daro maxaa kaa hallaabaya? May, waxba kaa hallaabi mahayaan, waxba hee kaa hallaabi maya, inay wax ku kordhaan ma ogiye. Fikradda ah dhakhaatiirtu waa nabalaynayaanna sax ma aha, oo waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala markii la arko calaamadaha noocaas ah in lala aada meesha ay jireen. Islaamku marka markuu fiiriyey see loo cilaajiyaa humuumtaas, waxay ku soo koobeen arrimahan soo socda. Waa lamber 1, inaad raalli ku noqoto Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa. Limaada? Sabirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inoo dhoweynaya Alle, ajarka badanna aan ka helayno. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Tan labaad, inaad qanaaco ku qaadatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala qismadiisa. Waayo nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laysa alghaniyu bikatrati alcarad, laysa alghinaa bikatrati alcarad, inama alghinaa ghina annafs.